Haddii reer Hiiraan mawqifkoodii ay caddaysteen, dikareeta in wax lagu magacaabo madaxweynihii labada gobol waa laysku daray, anigaa magacaabay, wax saas ahaa xoogaa suuqa ku jirta, ayadaasna fashil iyo ceeb kale laga qaada ayaa lagu degdegnaan leenahay. Arrintaasa laga waantoobaan leenahay. Ma aqbali doonno, mana yeeli doonno, mana hoos tagi doonno walaxaysan shacab dooranin. Shacabka reer Hiiraanna waxay rabaan ayagaa dooranaayo. Waxaa kaloon sheegaynaa urur goboleedka IGAD, reer Hiiraan laba gobol iyo saddex gobol haddaad u haysaan u imaada, wax kale mar damba noogu soo noqon. Laba gobol inaad nala ka dhigo, saddex gobol nala ka dhigaan diyaar u nahoo rabnaa. Horayna waan idinku sheegnay, wax kale haddii aad wadaan reer Hiiraan ha ku soo lugo'ina, kharashna ha iskaga bixinina. Taasna waan idiin sheegaynaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo reer Hiiraan qodobkan gadaal u dhiga waa kana. Wax badan ayaan diidnay oo nira waxa aad noo keenteen ma rabno, waxaas ma rabno, waxaas ma rabno, waa lagu daali sowma. Maantay waxaan idiin sheegaynaa annagoo duubabkii reer Hiiraana, haddii Ilaahay yidhaahdo Ogaas Xasan, Ogaas Khaliif, Ogaas Rooble caana shubkiisa iyo duubkiisa haddii uu naga soo gabagaboobo, wixii ka bacdi waxaan ku mashquuli doonnaa sidaan wax u samaysanahay. Ku bishaaraysta qodobkaas. Waxoogaa haddaan idinla kaftamo, waxoogaa waa na xamateen laftiinna. Waxaa tiraa ogaasyadu, war waa sidee wixii diideena intay noo wadaan, xoogaa xan waa iska jirtay sawma. Xantaasaan xoogaa iska baabi'inaynaa lafteenna, codkiinna ayaana ku hadli jirnay. Waxaan rabnaa haddii duubkaasi uuna soo dhaafo, ayaantan aad loogu mashquulsan yahay, waxaan ku mashquuli doonnaa duubka Ogaas Xasan wixii kadiba, caanashubka wixii kadiba, sidii caleemasaarka wixii ka bacdi ah. Reer Hiiraan waxii ay yacni ma taqaannaa dhisa lahaayeen iyo meeshay u soco lahaayeen inaannu madaxweyne samaysanno, ku-xigeen samaysanno, baarlaman samaysanno ayaan ku mashquuli doonnaa. Ku bishaaraysta. Waxa aan samaysanaynana waa maamul goboleed wey. Maamul goboleedaan samaysanaynaa, cid aan wax ku darsanaynaa male, cid ay wax nooga jiraanna male. Waxaan leennahay, war nimankaa reer Shabeellaha Dhexow, war hadloo idinka laftiinna dhaafa niman yahow, shibtaama na dhaafa, waa idin dhaafna, na dhaafna mar. Reer Shabeellaha Dhexow idin mar rabna, na dhaafa niman yahow. Waxba idinku darsamaynaan leennahay, waxba idinku darsamayne, waxba shibtaas ma ahayna, na dhaafa, waxba idinku darsamayna. Haddaad rabtaa wax samaysta, haddii kale meel kale Xamar ku darsa haddaad doontiin. Waxaan leenahay reer Hiiraan waa isku tashteen, ogaasyada jooga iyo kuwa maqan dhammaan gobolka waa wada leenahay. Aaya ka taliskiisa waa laysugu imaan doonaa, nabadoonnada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo waxgaradka aqoon-yahanada dhammaan. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa arrimahana inay guulay ku bilaabeen guul ku dhammaadaan. Waxaana reer Hiiraan ay maanta caddaynayaan, nin kastoo imaanaya waa soo dhowaynaya, hadduu laba gobol wada ama saddex, laba mehe saddex, hadduu weliba wada saddex gobol in Hiiraan laga dhigo. War ma qaadanay warkaas? Warkaas ma isla qaadannay? Wax ka sokeeya ninkii wada waxba raalli kama nihin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Nin wadaad oo koofi gashan oo xasadhiif ka dhahaya dowladaan dhisanaynaa, maamulaan dhisanaynaa, dowladda ka madax bannaan. Ilaahay idigu dhaarshee, adukoo dalka jooga oo Beledweyne ka tago Xamar jooga, islaantiinni aad Beledweyne uga tagteen, nima taqaan hadduu yidhaha islaantaasaan guursan rabaa, hadduu telefishinka yidhaha ka warrama yaa adukuna aan lahaynaa. War waxaasu ama waa sharci darro ama dadkaa isku dilaa ee naagtaa nimaa qabee haddaad rabto ama iyadu ay ku rabto, sug inta ninkaa iyo iyadu ka kala tegayan ma lihidiin ee asigana waa u sabcinaysiin, anigana hadda waa ii sabcinaysiin oo naagtii qabo. War waxaas waxaa u dambaynaa waa ogtihiin, waxaas waxaa u dambaynaa waa ogtihiin. Danna looma ahan, qolo gaaray dan u yihiin ma jirto, qof gaaray dan u tahay ma jirto. Wadaadkaas deegaankiisa waa aqaanaa hadda telefishinka ku duubanoo maamul dowladda Ka madax bannaanaan dhisanaynaa leh. Dalkan maamul dowladda ka madax bannaan waxaan Shabaab ahayn oo ka samaysan karaa ma jiraan. Dalkaanna wax laysla gartaa laga samayn karaahe. Qolo qol ku soo shoogtay, geed hoostiisna tagtay, walaxay ku shoogtay lagama samayn karo, haba ka yaaba. Marka aan kala xishoonno, aan isxushmayno, aan gacmaha isqabsanno, saan meesha u soconno aan u gaarno. Gacmaha aan isqabsanno, meesha u soconno saan u gaarno. Dowladda Soomaaliyeed aan taageerno, saan dowlad la'aanta uga baxno. Waxa aan xaqa u leynahana ayaduna waxaan u malaynay inay loo ogoshahay. Haddaan xoogaa dhega adeeg ka dareennana, waxay ogoshahay in la yidhaah, war aniga galaaskan waxaa laygu shubay, ku labaadaa iga dhiman ha laygu shubo, oo lala xisaabtamay ogoshahay. Laakiin marna dowladnimada Soomaaliya gorgorta ka geli mee. Dowladnimada Soomaaliyeed qof Soomaaliya oo wax garta oo wixii la soo maray og oo gorgorta ka gelaaho ma jiro. Qolo gaara iyo qof gaara iyo koox gaara oo wax lagu weydiinaana ma jiraan oo lagala gorgortama. Laakiin anigu gobol ahaan dowladda Soomaaliyeed xaquuqdaan ku leynahay hadday laga maqan tahay waa goobo karnaa. Wax kaloo laga maqanoo siyaasadda waa goobo karnaa. Laakiin waxaa la rabaa in ninba ninkii geela ilaalin jirana geela ilaalisho, ninkii erga ilaalin jirana erga ilaalisho. Haddii geela iyo erga isku raaca, dadka kale tee aadaan? Aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa inay wax iga soo fafakadaane. Shirka waan soo xelinaynaa, Ugaas Duurka kadib aa wixaan qabna wada sheegi doonaa.